Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xalay tole maxaa ka dhacay isreebreebka koobka dunida? Ronaldo iyo xulkiisu miyaa laga reebay koobka dunida? Waxyaaba xiisa badan oo ka dhacay kulamadii la ciyaaray, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa waxyaaba badan baan idinku hayaa, kuwa iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin kulamada caawa la ciyaarayo. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba la inugu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay Luxemburg, saddex gool baa lagu xaqay waqooyiga markaasi Ireland ayay markaasi koor ku fenama Republic of Ireland. Sidoo kale Bortuqiiska iyo Serbia habeenkii xalaytole way ciyaareen, 2 gool iyo gool ayaa lagu tumay Portugaalo. Portugal xalaytole wixii ku dhacay wax yar ma ahayn, islamarkaana 2 gool iyo gool ayaa lagu dubtay. 2 daqiiq ayay u baahnaan in hogaanka ciyaarta ula wareegaan Bortuqaaliyiintu. Ninka la yidhaahdo Renato Sanches ayaa gool u dhaliyay kadib markii caawin uu ka helay Bernardo Silva, laakiin 33 daqiiqo Tadic ayaa markaa isa gool ka dhaliyay wiilkaasi kooxda kubadda cagta ee Amsterdam, ka hor inta uusan Mitrovic ninka waalan isagu Tadic caawin ka helin, islamarkaana 90-ka ugu shubin xulka qaranka wadanka Portugal. Portugal ilma kuma ciyaareen, xidigahoodii oo dhan way wateeno, min Dias ilaa iyo Fonte ilaa Nuno Mendes ilaa Cancelo ilaa iyo Danilo Pereira, Moutinho iyo weliba ninkii Sanchez, Arnaldi, Jota iyo weliba ninkii kale Bernardaha. Wax markaasi ka maqnaa ma jirino. Marka kuwana waxay ahaayeen kuwo markaas Serbiyaanku cadadkaa, isla markaana akhirkii ku guuleystay inay lagdaan, waana waxa ka yeelay shaki in la geliyo Bortuqaaliyiintu markaa inay aadi karayaan koobka dunida Qatar, laakiin Serbia si toosa bay usoo baxaysaa. Haddaba Portugal maxay u baahan tahay? Waan eegi doonaayo. Greeg iyo weliba Kosovo gool iyo gool bay galeen, laakiin Spain si rasmiya bay Qatar u tagayaan, isla markaana gool iyo waxbay ku adkaanayaan. Alvaro Morata 86 daqiiqo ayuu u dirayaa markaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Wuxuu leeyahay Spain uma qalanto isreebreeb. Dani Olmo ayaa caawiyey goolkaasi, islamarkaana habeenkii xalaytoola wiilkii cajiibka ahaa ee Gavi ayaa lagu heesayo magaciisa taageerayaasha maba isqaban afkoodu. Pablo Gavira Gavi unbaa lagu hayay, Gavida bay markaas iyagu tilmaamayeen, xalaytoo dhanba sidaas bay ku heesayeen. Kulamadii dhacay waxaa kamid ah Croatia iyaguna soo gudbay, isla markaana Ruush bay lagdeen. Malta oo kale lix baa lagu adkaaday, isla markaana Slovakia baa garaacday Qubrus, 2 gool iyo gool baa lagu dubtay Slovenia. Laakiin kulamadii dhacay xalaytoole waxaa kaloo ka mid ahaa Jarmalka iyo weliba Armenia. Weli dhoolla tuskiisi ayuu iska sii wadanayaa Jarmalko, afar gool buu Armenia habeenkii xalaytoole ku harqiyay. Kai Havertz iyo Kai Gundogan gool kulaada Hofmann ayaa kala dhaliyo. Marka xalaytoole cajiib bay ahaayeenoo Gundogan laba gool buu isagu dhaliyay, markaasi afar gool bay sidaas uga adkaanayaan, isla markaana xalaytoole taariikh kale bay dhalinayaanoo gool kulaad bay heleen Armenia. Mkhitaryan ayaa u dhaliyay 4 gool iyo gool. Sidaas bay ahayn kulamadii habeenkii xalaytoole la ciyaaray, isla markaana habeenkii xalaytoole maysan sahlnayn, aad baana markaasi laysugu dagaalamay. Xitaa marka laga hadlayo Ismaaciil Saarna laba gool xulkiisa u dhaliyay Senegal, waxay ka yeeleen markaasi in labay waxba Congo iyagu ay ku garaacaan. Marka laga hadlayo kulamo xiisa badan ba habeenkii xalaytoo dhacay. Spain oo kale iyagu silsilado xiriira bay markaasi imanayaan koobka dunida, waa markii ugu horreysay tan iyo 1978-dii baa laleeyahay. Brazil iyagu kan ugu badan yimid, Jarmalka baa ku xiga, Argentina baa ku xigta, kadibna Spain baa kusii xigto. Morata kulankiisii 50aad ee xulka qaranka ayaa lagu leeyahay tan iyo 15-kii bishii November 2014-kii Belarus laga soo bilaabayayo. Ninkan tan iyo waqtigaa 23 gool buu sii maraya, waana wax ka badan laacib kale baa la tilmaamaya. xG-ga xalaytole uu soo bandhigay xulka qaranka wadankaasi Spain waa laga ficnaama, expect goal 0.09 buu isagu gaaray, waana tiradii ugu xumayd marka laga hadlayo tan iyo inta Luis Enrique isagu uu qabtay oo qaybta hore gool lagama helin. 86 daqiiqo waxay ka yeesheen marka xulka qaranka wadankaasi Spain in iyagu iska xaadiriyaan wadanka Qatar. Weliba xitaa Jarmalka marka laga hadlayo waxay ku guuleysteen iyagu toddoba kulan oo xiriir baa laleeyahay iyagu inay ku guuleystaan inay wada adkaanayaano. Toddoba kulan baa laga hadlaya oo xiriira, waa markii ugu horreysay 2017-kii sidaasi oo 1979-kii 80-kii bay sidaas sameeyeen, 12 kulan oo xiriira bay iyagu gaareen. Waa markii ugu horreysay qarnigan baa leeyahay saddex laacib oo Borussia Mönchengladbach in markaa garoon ay wada galaanoo xulka qaranka wadanka Jarmalka ay matalaan. Florian Neuhaus, Matteo Ginter iyo weliba Jonas Hofmann ayaa la tilmaamaya.
Kala yihiino. Haddaba xulalkee usoo baxay ayaan ka hadli doonaa. Qatar, wadanka Qatar, wadanka lagu qabanayaaba, Jarmalka, Denmark, Brazil, Faransiiska, Belgiumka, Croatia, Spain iyo Serbia. Habeenkii xalaytol iyaguna waa ay isdiyaariyeen, islamarkaana sidaas bay iyagu ku gudbayaan. Marka laga hadlayo Jarmalka, waxaa lagu leeyahay afar gooloo laga dhaliyay Jarmalka dhammaan waxaa laga dhaliyay Marc-Andre Stegen. Ninka waa galabgalab baa layidhi. Ha, ninka kale waa shub isagu. Marka maxaa goosh lagu diiday baa leeyahay ama xulka qaranka wadanka Jarmalka, ninka isagaa galabgalaba waxaa lagu leeyahay. Ka waran, iyagu waxay dhaliyeen 36 gool. Marka laga hadlayo isreebreebka koobka dunida, afar gool baa laga dhaliyay Jarmalka, afartuba shabaqa Marc-Andre Stegen baa laga dhaliyay. Maxaa loo qaban karaa marka? Ma boos ma la siiyaan la siinin baa leeyahay, macquul maaha markaasi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ay u baahan yihiin wadanka Portugal inay soo ciyaaraan isreebreeb si iyagu ay usoo baxaan. Ronaldo waxay ciyaari doonaan isreebreebo, waad aragteeno markaasi Macedonia iyo markaasi Sweden iyo Ruushka iyo Bortuqiiska iyo wixii markaasi kuwa Maarsa ciyaari doona isreebreeb. Haddii ay markaas soo baxayaan iyo haddii kale, waqtigii waayuhun baa noo sheegi doono. Marka ma sahlana isreebreebka. Waxaa leeyahay Talyaaniyiinta xitaa waxay u baahan yihiin inay adkaadaan kulanka soo aad, iyagoo sidoo kale la sugay natiijada iyo Switzerland ka soo baxda. Sidoo kale iyaguna halis bay ku jiraan si ay usoo bixi lahaayeen. Sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo aan saarin, Holland iyo weliba Turkiga iyo Norway. Sidoo kale iyaguna waxay u baahan yihiin in kulan kasta ay adkaadaan marka la gaar ahaan Hollandeesku iyagoo halis bay ku jiraan lafsadooda. Haddii markan ay maqnaadaan, haddii galabgalab bay iska sii noqon doonaano, barikii horeba waa maqnaayeen koobka dunida. Marka waan arki doonaayo xulka qaranka wadanka England 99% inuu soo baxayaa la qiyaasiyaa, laakiin haddii lama filaan uu dhaco oo waxa iska dhici karaya. Haddaba xulka qaranka wadanka Portugal, wiilkooda Saarukh Madera waa lagu maadaysanayaa. Waxaa leeyahay, ma sidan baa sheekadu ay noqotay? Maxaalkiina maqaabkan ma bandhigan? Aad baa loo weerarayayo. Xitaa ninkii Cristiano waxaa layidhi, war odagiyo ma guruubay ku jiraan Serbia, Ireland, Luxemburg iyo Azerbaijan baad ka soo bixi weydeen baa layidhi. Ha, ma sidaas baa noqoteen reer Portugiis iyo weliba Cristiano? Waxaan kuu ballan qaadaynaa, buu yidhi, taageero kale in toddobaadka xiga iyo sidoo kale Ronaldo guuldarro kale ay ku adkaan markaasi ku aali doonto, maxaa yeele Harry Maguire baa u socotaa baa layidhi. Haa, saas bay qorayaan oo Daily Mail ay tilmaamaysaa. Taageerayaasha iyaguna waa dhib badan yihiino. Waxaa layidhi, ha walwalin, haa, dib baad ugu noqon doontaa halkii aad ka timid United, waxaadna la ciyaari doontaa Harry Maguire, kadibna waad guuldaraysan doontaayo. Mid baa saas ugu maadaysanaya. Qaar ka mid ah wariyaasha ugu caansan wadanka Portugal waxay dalbanayaan in xilka laga qaado tababaraha xulka qaranka wadanka Portugal, Fernando Santos. Waxaa leeyahay tan iyo 2016-kii markii koobka Euro aad u keentay, waxay ahayd inaad isaga shubtido, maaha inaad sii fadhiid. Saas baa la tilmaamayaa. Waxay leeyihiin gaar ahaan wariyaha la yidhaahdo Colin Miller, wuxuu isagu qabaa Bortuqiiska waxay ahayd in ay ka baxaan baa layidhi, maxaa yeelay laacibiin mawhibiin oo cajiiba ay haystaan. Laacibiinta hadday haystaan kumayba kulmin waqti hore, hal Figo iyo hal markaasi Ronaldo iyo hal xidigoo saas unbaa ugu jiri jiray waagii hore, laakiin xidigo wada shuba min markaasi difaac, golhaye ilaa iyo weerar ilaa qadaxa, waa sidan oo kale way adkeyd. Marka hadda waxaa leeyahay, adigoo xidigaha haysta haddaad meel gaari weyday, meelba ma gaaraysido, isaga tag. Markaasi aad baa loo weerarayaa Fernando Santos, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Portugal. Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, weerar adag buu ku qaadayaa laba markaa madaxweyneyaalo, midna waa ra-iisul wasaare, midna madaxweyne buu ahaan jirayo. Donald Trump iyo Boris Johnson ayuu weerarayaa. Waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Ninka Maraykanka xilka waa isagu ka dhammaaday, ninkana weli waa joogaa, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain. Ninkan isagu markaasi Midpoint la hadlay podcast ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in dunida yaabay tahay. Wuxuu yidhi, calaamad xun oo dunida ku saabsan ayaa markaan ujeednaa, buu yidhi, in Trump iyo weliba Johnson oo kale ay maamulayaan. Ka waran, wadankiisuu ku nool yahay, umana dhaalan wadanka, haddana waxaa ka taliya ninka Johnsona, haddana waa dhaliilayayo. Marka lagu leeyahay qofku xaq buu u leeyahay ha in uu wax sheego, waa sidaas oo kaleo. Meeshaana adiga waxa waaye markaad adiga wax ka sheegtid, iska daa wax kale, waxa waaye waa shubaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay Boris Johnson iyo weliba Trump oo kale haddii dunida ay maamulayaan, wuxuu leeyahay waa calaamad xun ama bar xun oo dunida ku taalla, dhammaanteenna saameyn nagu yeelanaysa. Wuxuu yidhi, mujtamaceenna sidee bay u ogolaanayaan shakhsiyaad sidaas oo kale ah in dunida ay maamulaan? Macquul maaha, buu leeyahay. Aad buu u weeraraya. Wuxuu isagu qabaa in markaa Brexitka ama xitaa kabixitaanka Yurub ee Ingiriiska in sabab uu ahaa ninka markaas kiisa. Wuxuu leeyahay macquul maaha in wax laga qabto oo weliba xitaa wax laga bedelo qaabka kuwa ay u dhaqmayaan iyo weliba xitaa kuwa la midka ayaa muhiim, buu leeyahay. Marka aad buu u dhaliilayaa Jurgen Klopp, war kuwa wax laga qabto, buu leeyahay.
Doorka Cristiano ee qancinta Zinedine Zidane waxaa leeyahay halkiisa ayuu kasii soconaya, isla markaana Varane iyo weliba ninkii ahaa Cristiano labaduba waxaa leeyahay dhabarka bay u xiranayaan sidii naadiga kubadda cagta Manchester United iyagoo culayska uga qaadi lahaayeenoo ninka lagu magacaabo Ole Solskjaer ayay doonayaan kooxda inay ka diraan si ay u keenaan Zinedine Zidane. Zidane imtixaan adag baa u yaalla haddii uu doorto kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba xitaa wuxuu doonayaa laacibiin xoogan halka in loo keeno haddiiba markaa isagu kooxda uu qabanayo, laakiin ragga markaa United u ciyaara ayaa doonaya inay keenaan, inkastoo isagu uusan ku degdegayn aqbalka dalabka Manchester United. Waxaa ka horeeya baa layidhi dalabka xulka qaranka wadanka Faransiiska. Haddii halkaa laga soo dalbado isagu si toosa ugu aadi doonaa, laakiin Didier Deschamps oo looma malaynayo isagu inuu iska dayn doono koobka dunida ee Qatar, laakiin waan arki doonaayo. Haddaba Ronaldo ayaa si weyn ugu kalsoon baa layidhi in ninkan markaa ugu yaraan wax uun la samayn karo kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana uu doonayaa inuu kula shaqeeyo Manchester. Laakiin Zinedine Zidane miyuu aqbali doonaa Manchester United? Waa sidee fekerkiisa? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuusan jeclayn inuu qabto kooxaha ama xitaa xulalka kalabarka xilciyaareedka, gaar ahaan kooxaha ma doonayo baa layidhi. Inkastoo Madrid uu qabtay waqtigiisii ugu dambeeyey, laakiin haddana wax walba mar ay ka baxda bay ahaydoo Champions League ay ka shubtay. Dabcan waqtiyadii kale waxaa keliya isu diyaarin xilciyaareed. Wuxuu doonayaa in xilciyaareedka inta uusan furmin kooxdiisa uu diyaariyo, isla markaana wax uu la sameeyo. Marka Mirror waxay tilmaamaysaa ninkan wuxuu doonayaa naadiga bilowga xilciyaareedka si uu u diyaariyo markaa kooxdiisa u dhiso, isla markaana labada bilood oo ka hor xilciyaareedka wax walba u tootoosiyo, Manchester wax badan uu kaga fahmo. Marka Solskjaer haddii la waayo bedelka Zinedine Zidane ama xitaa nin kale uu bedelo Solskjaer, wuxuu noqon doonaa ilaa xilciyaareedka mid sii joogi doona. Laakiin haddii booska halis uu galo baa layidhi oo kaalmaha afarta uu isagu keeni waayo ninkii Solskjaer ahaa, kooxdu waa laga diraya waqti hore, bedelkiisa ayaana la raadin doonayo, Brendan Rodgers ayaa la raadinaya markaas baa leeyahay Zizou haddii uu ku adkaysto shardigiisa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Henrikh Mkhitaryan isagu waxa uu isbabari ku sameynayaa tababarayaashii ugu fiicnaa isagu kasoo hoos ciyaaray. Ninkan waxaa soo maamulay Wenger oo Arsenal ahaa, Jurgen Klopp Dortmund, Thomas Tuchel iyo weliba kooxo kale. Thomas Tuchel lafsadiisu waxaa jirtay oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu uu soo maamulay Dortmund waqtiga halkaa Mkhitaryan halkaa bay ku kulmeenoo Jose Mourinho oo hadda maamula, Unai Emery iyo weliba macalimiin kale. Ninkan waxa uu isbabardhig ku sameynaya macalimiintaasi. Wuxuu yidhi ma jirto jawaab cad oo ku saabsan macalinkaabaa fiican, laakiin wuxuu yidhi sanado baan kasoo hoos ciyaaray, guulo waxa ugu fiican ee aan la sameeyey marka laga hadlayo garoomada kubadda cagta ninkii Thomas Tuchel ayuu isagu qabayo. Tuchel wuxuu yidhi shakhsiyad weyn oo dunida kubadda cagta kuugu fiican caalamka, wax badan baan ka bartay buu yidhi marka la eego dhammaantood, laakiin waa cajiib buu leeyahay, waa kala duwan yihin buu leeyahay Tuchel iyo weliba Klopp marka la eego. Midna waxa uu daneynaya afkaar ahaan iyo tactico, laakiin Klopp waa mid nafsadaada dhisaya buu yidhi, caqli ahaan buu ku caawinaya, mararka qaar waxaad u baahan tahay buu ku siinayayo, waa kuwa ugu fiican caalamka buu leeyahay. Marka Klopp iyo weliba ninka Tuchel waa laba nin oo balaa'iya ka dhacday baa leeyahayo. Haddaba shabakada Sport ee wadanka Spain faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa isbeddel lagu sameeyey jadwalkii tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavi Hernandez ee kooxda loo dhiibay kulanka Espanyol indhaha baa lagu hayaa. Waxaa leeyahay Xavi ma galabgalab buu noqon doonaa? Waayo Koeman markuu imanaysaan baa loo weyninaya kooxda, laakiin ninka isagu waa hogaamiyihii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Aad baa markaa wiilka marka waxyaaba ka socan kuwa kale loogu sameynaya, waana Catalonia Monico, waad aragteen. Xavi Hernandez ayaa leeyahay go-aano buu qaatay, isla markaana tababarka maalinta la ciyaarayo ciyaartaasi laguma tababaran doono baa layidhi xarunta marka ama magaalada Joan Gamper, laakiin waxay noqon doontaa mid lagu tababaranayo garoonka Camp Nou. Maalnimo Sabti bay ciyaarta dhici doontaa. Halkii lagu tababaran jiray Joan Gamper lama aadi doone, Camp Nou baa lagu tababaran doonaa subaxdii, habeenkiina waa la ciyaari doonaa, garoonka lagu ciyaari doonaa. Macnaha waa kaayo Isniinta oo kale maanta tababarka 6da maqribnimo waqtiga Spain baa la ciyaari doonaa. Sidoo kale waa la tababaran doonaa, macnaha sidoo kale Talaadadoo kale waxaa jiri doonta 11-ka. Erik ten Hag, tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababtii keentay isagu inuu iska diido kooxda kubadda cagta Newcastle iyo weliba xitaa Manchester United. Ninkan oo isagu ESPN la hadlay wuxuu yidhi anigu waqti fiican baan ku jiraa, weliba xitaa wax caqabada mustaqbalkayga maha buu leeyahay. Waqtigan waxaan ku cadayn karaya inaan sii joogayo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Anigu aad baan ugu xamaasadaysanaya kooxdeeda buu yidhi, marba haddii anigu wax wanaagsan kooxda aan ka sameynayo, isla markaana aan doonayo inaan sii joogo, hadday naadiga ay doonayso anna waan sii joogaya buu leeyahay. Duruufta iyo cimilada iyo wax walba waxay yihiin wax wanaagsan buu leeyahay, ee isla markaana ma hilmaamayno laacibiinta cajiibka een anagu haysano. Maxay tahay sababta keenaysa inaan ka tago waxaasoo dhan aan kuu sheegay? Maxay tahay aniga sababta igu kalifaysa buu yidhi Manchester iyo weliba Newcastle inaan aado? Ma jirto sabab markaasi muujinayso.
Jose Mourinho, tababaraha kooxda kubadda cagta Roma, waxaa leeyahay isagu waxa uu doonaya inuu qabto kooxda kubadda cagta Bayern Munich, laakiin Carlo Hansi Rummenigge wuxuu qabaa in ninkan uusan munaasib ku ahayn kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninkan ayaa waqti musharax u ah, isla markaana Bayern doonaya inuu qabto, laakiin Rummenigge ayaa ka sheekeynaya dhacdo go'aamisay kadib markii Rai Sport isagu la hadlayay. Wuxuu yidhi sanado ka hor Mourinho wuxuu doonay inuu yimaado Jarmalka, isla markaana Bayern isagu hogaamiyo, laakiin waxaanu dareennay, buu yidhi, ninkan isagu munaasib inuusan ku ahayn kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Shakhsi ahaan wuxuu yidhi wax badan uu ka sameyn karo kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa aaminsanahay, isla markaana wuxuu yidhi guulo uu la sameeyey hadda markaa kooxihii uu soo maray, haddana waa uu awoodaa markaa inuu guuleysto, maxaa yeelay ninka wuxuu doonayaa maalin kasta inuu guuleysto. Laakiin marka laga hadlayo Bayern Munich way ka duwan tahay, buu yidhi. Dabcan marka la eego suuqa kala iibsiga naadiga iyo weliba xitaa waxyaabo badan baa jira. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich falsafad ahaana dhibaato bay nagu ahayd ninkaynan doorano. Thaqaafada marka kubadda Jarmalka waa muhiim inaan ilaalino, buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waan iska diidnay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Sidaas buu kaga hadlayaa Mourinho. Marka Jarmalku waa loo diiday, waxaa la yidhi adeerow ilmahaaga timaha xirxire, iska joog baa layidhi. Marka waa kaa gabdhihii kooxda kubadda cagta Man City waa la qabanaya haddii la yidhi. Chelsea intee laydinka gelaya? Gabdhihiinina waa kuwa balaaya ka dhacday, wiilashiinina waa aragteen kuwa siday u galayaan markaa kooxihii. Haddaba waxaa leeyahay Man City iyo weliba Chelsea baa ciyaarayo. Chelsea intay qabsatay Man City gabdhahoodii dhegta bay dhiiga u dareen, afar gool baa laga kiciyey. Ha meel iskama fariisataan oo marka afar gool baa lagaa dhalinaya, markaasaa rabtaa marka horyaalina u tartantid. Marka waxaa leeyahay goolhayo daciifa, qadaxu iska tacbaana, dhagaha lagu dhuftay markaasiyo. Marka Chelsea waxay doonaysaa inay Arsenal la tartanto. Arsenal gabdhahoodu see waaye, balaayo baa ka dhacdayo, looma dhowaan karayo. Xidigaha xulka qaranka wadanka Ingiriiska waxay tilmaamayaan in Qatar qaab aan wanaagsaneyn ula tacaamulayso marka xuquuqda aadanaha, isla markaana haddii iyagu ay gudbaan, wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa qaabka ugu wanaagsan inaan marka dadka la dhibaateynayo aan uga hortagno, isla markaan u badbaadino. Geesta kale tababaraha xulka qaranka, geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez waxa uu dalbanayaa Maxamed Salaax, si kastaba ninka hala igu keeno, buu leeyahay. Waxaa la tilmaamaya isagu Maxamed Salaax inuu u arko laacib sinaba aan uga qaybsamayn mashruuciisa iyo dib u dhiska kooxda reer Catalan. Waxau leeyahay Real haddayba soo qaadanaysa Kylian, anna Salaax hala ii keeno, wax kasta waan u huriya baa leeyahay sidii Salaax markaa isagu u qaadan lahaa. Saas buu isagu qabaa Xavi Hernandez. Marka wuxuu leeyahay Xavi Hernandez hala ii keeno Salaax, weliba xitaa wuxuu doona baa la siinaya. Macnaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa Salaax maadaama la keenayo Spain Kylian Mbappe. Marka Salax iyo weliba ninkii Mbappe waa tartami doonaan, aanu aragno markaasi oo kooxda reer Catalano. Marka wiilkaasi Salaax bay doonayaan, ninkii Xavina waa dalbanaya. Saas belada Daily Mail ee wadanka Britain iyadoo xiganaysa mid kamid ah warbaahinta ugu afka dheer wadanka Spain, gaaraan gobolka Catalonia, shabakada El National. Gudahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga inta.